Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta u soo diray qalab ay ku sugayaan badqabkooga kagana hortegayaan faafidda cudurka coronavirus marka ay ku jiraan waraysyadooda iyo weliba duubista kala duwan ee maalinlaha ay uga howlgalaan. Ugu horeyn haddaba agabkani waxaa soo gaadhsiiyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Oo ah bahda, anoo ku hadlaya magaca bahda Solja, waxaan guddoonsiinayaa wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolkan Awdal, gaar ahaan telefishinada, qalabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen amase ay u gashan lahaayeen wakhtiga ay shaqaynayaan shaqada, si ay iskaga ilaaliyaan xanuunka coronavirus. Waynu ognaho warbaahintu waxay ku shaqaysaa si mutadawacnimo ah, waxay ku shaqaysaa si iskaa wax u qabsaa, waxay ku shaqaysaa si bilaa lacaga, qaybna ay ka tahay warbaahintu sidii ay bulshada u wacyigelin lahayd. Waxaan doonaynaa in dhallinyar ahaan, maadaama aad tihiin warbaahintii, si fiican inaad uga qayb qaadataan.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee gobolka Awdal, Abakar Xasan Caafi, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Qalab baa laynoogu talagalay, qalabkii baanu maanta haysanaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ciddana guddoonsiisay qalabkan oo ah ururka suxufiyiinta ee Sooljo ee gobolka Awdal. Waxaanan leenahay bulshada dhammaantood aan meel uga soo wada jeesanno ka hortagga caabuqan saameeyey dunidii oo dhan ee dhibaatada inagu haya.
Geestooda qaar ka mida warbaahinta gobolka Awdal ayaa ka mahadnaqay deeqdani ay maanta soo gaadhsiisay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja.
Maanta waa maalin saaxiibku saaxiibkii tabayo, walaalku walaalkii tabayo. Ururkayagii suxufiyiinta Somaliland ee Solja hadduu maanta na soo tabay oo maxedaanayna soo gaadhsiiyey qalabkii protectionka ama ka hortagga cudurkan adduunyada faraha ba'an ku haya ee COVID-19 ama coronavirus aanu kaga hortegi lahayn, si aanu u sugno badqabkayaga nololeed una gudano waajibaadkayaga ah tabinta wararka, wixii aanu kaga gaashaaman lahayn eenu badqabkayaga ku sugi lahayn. Maanta hadduu Soljana soo gaarsiisay, waanu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay halkaa kaga wada. Dee maanta waa maalin la istabayo. Bulshadana guud ahaan waxaan leenahay ha loo hoggaansamo fariimaha iyo waajibaadka ka soo baxaya wasaaradda maxeedaanay horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaan aad iyo aad maanta uga mahad celinaynaa deeqdani afxidhka iyo weliba shanfaroodadani gacmaha la gashanayo oo ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Haashim Sheekh Cumar Good oo maanta deeqdani si rasmiya noo soo gaadhsiiyey haddaan nahay bahda warbaahinta, runtii iyadoo dalku ku jiro xaalad adag.
Haddaanu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Awdal, waxaan u mahad celinaynaa ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta magaalada Boorama soo gaarsiisay qalabka ka hortagga fayraska iyo buug ku saabsan talooyinka ay suxufiyiinta iyo bulshaduba ay yacni u baahan yihiin. Sidoo kale waxaanu mahad celinayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good.
Xuseen Ataye Gaafana, Universal TV, Boorama.